Magacayga markaan idiin sheego, magacayga waxaa la yihahdaa Qamar Maxamed ama Qamar Saleex. Waxaan ahay golaha deegaanka ee gobolka Sanaag, magaalo madaxdeeda Ceergaabo. Waxaweye horta gobolku markaan idiin sheego, waxaweye marka saddex qaybood laga dhigo Somaliland meel ahaan weeye. Jidka loo maraana aad iyo aad ugu fogtahay caasimadda, xoog bay uga fogtahay. Jidka loo maraana waxaweye jid aad runtii u dhibaato badan. Waxaweye magaaladu magaala ku habboon dalxiiska, uduga laga sameeyo oo dhan wuu leeyahay. Faleenka waxa la yidhaahdo, beeye ha noqoto, mayda ha noqoto, malmal ha noqoto, moxor ha noqoto, waxyaabaha oo dhan ayuu caam ku yahay oo maaragtay buurahaasa wareegsan, buurta Gulis oo dhan ka baxa. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay xagga dalxiiska. Wuxuu leeyahay dalxiis aada u fara badan, ilaa dhowr iyo toban goobood oo lagu dalxiis. Magaalada baahiya badan baa yaala. Airportka baahida noogu badan weeye. Dhowr iyo kontonkii bay diyaaradda soo fadhiisan jireen. Matalan 65-kii marka la yidhaahdo, intaan anigu toos u garanayo, 65-kii anaba dayaarad ka raacay airportka Ceergaabo. Dayaaradda Alyamda la odhan jiraa iman jirtay. Waxaa iman jiray dayaaradii Somaliland, Daala Airline baa iman jirtay, Damal baa iman jirtay. Haddeerto 9 sannadood muddo ah ama 10ba. Wallaahi baahiyada taagan waxaweye garoonkii u baahan dib u habayn. Haddeerto dadkii u dhashay waynu ognahoo Somaliland ama Soomaaliya oo dhan marka laysku daro dadkeedii dabadday jiraan. Dadka u dhashay gobolkaasi ma soo gaari karaan, waayo jidka haddii roob ku do-o, hadeerto 3 bilood ka hor markii roobka badani da'een, bil iyo dheeraad baa dadku ku jireen jidka. Haddii qof fasax soo qaatay isagoo dayaarad ku yimaada moojaane ma iman karo. Waxaanu u baahannahay in naloo habeeyo airportka, dhismihii in loo sameeyo, laamigii in loo sameeyo, intaasaanu uga baahannahay. Haa, waxa weeye dadka dagaalka ka soo jeeda inay ka qayb galaan oo qaybtooda qaataan, dowladduna qaybta ay leedahay ay qaadato. Haddaan layskaashan oo aan wax laysku kabin, xitaa shicibka Sanaag degan diyaar waxay u yihiin inay ka qayb galaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Iskaashiba dee wax kasta gacmooda jirkooda wax ku goyn karaan. Waxaanu leenahay bad aada u weyn oo u wareegsan baanu leenahay oo magaalo madaxda Ceergaaba u dhow. Waxay u baahan yihiin in loo gado meelo ay kalluumaysiga kaga baayac mushtareeyaan, oo ama gawaadhi ha noqoto kuwii tallaagadaa siday ah, ama ha noqoto laashash ha noqdeen. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga caawino, oo waana very important in maaragtay shaqa abuurista xagga badda kalluumaysiga loo sameeyo dhallinyarada. Way camarmaysaa baahidan badan ee maaragtay way isku filaanshiyana way gaadhay.
Magacaygu waa Nadar Cumar Jaamac, degan magaalada Ceerigaabo. Waxaan u jeedinaya horta marka horeyse anigu waxaan la hadlayaa qurba joogta u dhalatay magaalada Ceerigaabo. Number one, adduunka waxaa la isku dhaafay qurba joog. Gobolada oo dhan ee Soomaaliyeed, gobol kasta qurba joogtiisa ayaa horumarka ka qayb qaata. Marka waxaan jeclaan lahaa qurbajoogta u dhalatay gobolka Sanaag inay gobolka kala soo qayb gasho horumarta dhinac kastaba ha ahaadee. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay iyada laftirkeeda airportka ay xildhibaanad Qamar ka hadashay inay iyadana nooga shaqayso oo noo soo furto, inay diyaaradii noo yimaadaan. Waayo qurbajooga aan la hadlaya waxay had iyo goor ku andacoodaan wadadaa dheer ayaanu nacnoonaan mari karayn. Marka haddii diyaarad la furo, way iman lahaayeen, way arki lahaayeen baahiyahayna la arki lahaayeen, deedna waxqabad ba halkaa uga muuqan lahaa. Marka muhiimadda airportku noo leeyahay taa laftirkeedu waa ka mid. Halkii la odhan jiray ee dumarku ku shiri lahaayeen oo isugu iman lahaayeen oo howlahooda ku qabsan lahaayeen, women's clubkii oo kale. Waayo meel ay isugu yimaadaan ma leh, meel ay baayahooda kaga sheekaystaan ma laha. Hablaha youthka, hablaha ma haystaan entertainment, ma haystaan sports, ma haystaan. Mar walba priority-ga inamada la saara, inkastoon inamada iyaduna wax fiican haysanin, haddana hablaha cidiba waxba ma siiso. Marka waxaan jeclaan lahaa hablaha in meel loo sameeyo. Doorka haweenka, haween aad u fara badan oo active ah oo shaqeeya oo ururo badan ku jira ayay magaaladu leedahay, kuwaasoo hayado fara badan oo jaajaadi sida maaragtay kuwa dawliga ah, kuwa localka ah ay caawimo yar ka helaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay dumarka baayac mushtarka in maalgelin lagu sameeyo. Hooyooyinku aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaa jirta hooyooyinku inay kibis dubaan oo la fadhiistaan bannaanka. Gidiga maanta kibista ay dubayso 1000 shilin ama 2000 bay ka helaysaa. Laakiin hooyada haddii maalgelin loo samayn lahaa, Meherad yar loo furi lahaa, haba laga soo celiyo hadhowta lacagtii, systemkaa loo samayn lahaa, horumar bay gaari lahaayeen. Qurbajooga reer Ceergaabana waxaan u fari lahaa inay gobolkoodan hoos u eegaan iyo shicibkooda degan oo ay waxtarka ka soo qayb qaataan iyaguna dhinacooda. Dowladda iyadana waxaan odhan lahaa airportka Ceergaabo inay noo furto, airportkaasoo naga xidhan.
Magacay waa Kiin Saalax Xasan. Inagu golaha deegaankaanu nahay gobolka Sanaag. Qurbajoogta gobolka Sanaag waxaan siri nooca kastaba yihiin maba jiraan. Tootalaba anigu waan cambaaraynayaa. Wax allaala waxay noo qabteen ma jirto. Jidadka ma soo caawiyaan, iskuullada ma caawiyaan, tuulooyinkay ka soo jeedaan ma caawiyaan. Wax allaala waxay qabtaan nimankaasu ma jirto. Qurbajoogtu anigu meesha ka howlan yihiin runtii waan garan waayey. Baaq dheer iyo baaq hoosena waanuba u diray. Waxaana gobolka miyaydin lahayn, miyaydin ka soo jeedin, maxaydin haysta? Waanu ku xiiqnay kuwa halkaa naga dhig. Waxaan buurinayaa jidkaas gabadhaas ka dabategaya, jidkaa dheer oo naloo dhammaystiro, jidadka oo nalagu xidho gebyanka biyo mareenka, halkaa isbiriishyada naloo sameeyo. Maxay ahayd kalluunka oo kale, maxay ahayd in naloo yana lagu sameeyo shaqaabuur dhallinyaradeeda hoganaysa. Beeraha oo kale ayaan beero badan baan leenahay, qudradooda Soomaaliya meel kastaba Ceergaaba balingarin karta, haddana Etoobiyaan haysata. Waxaan doonaynaa qudradayada in beeraha iyaga naloo siiyo, naloo beero, shaqaabuur noola ku sameeyo, aan beeraha helo. Waxaan doonaynaa oo kale dhul badan baa wax laga sameeyey harooyin waaweyn. Harooyinkii markii la afjaray, la dhammaystiray, misna waxaan lagu xidhin siligii iyo gebyankii, xoolihii baa ku dhacaya. Wax badan baa dhulku iyaga oo dhan ka dayacan. In waxaasoo dhan loo tixgeliyo. Iskuullada oo dhan ee gobolka Sanaag kulli dayr mari, shimbiraha iyo bahalaha oo dhan baa gala.
Kaloo kula talin lahaa qolyaha ganacsatada iyo shirkadaha degmada Ceerigaabo in ay waxqabadka hay'aduhu wadaan ay wax ku darsadaan oo ay dadkooda iyo dalkooda iyo degmadooda ay wax ku soo celiyaan. Dowladda waxaan leeyahay degmooyinka iyo gobollada si siman waxa weeye inay ugu qaybiso khayraadka oo hay'adaha ay gaadhsiiso gobollada. Gobollada barigu aad bay uga dayacan yihiin xagga waxqabadka hay'adaha marka loo eego gobollada galbeedka. Arrintaasi waa arrin dhaliila oo jirta. Marka waxaan leenahay si siman khayraadka dalka ha u gaadhsiiso, ha looga wada faa'iidaysto.
Anigu waxaan leeyahay wadada gobolka isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, horta marka ugu horeysa haddii cidi wax nooga qabanayso, hay'adaha dowladda, qurbajoogta, ganacsatada, in wadadaa la dhammaystiro. Gobolku waa gobol khayraad badan, waa gobol aada khayraadka ku duwan aanu gobolada kale ku duugnayn. Waxaan kale oo anigu codsan lahaa baahiyaadka in kobcinta horta dumarka kor loo qaado. Dumarada ayaa waxa weeyaan, dumarku waa hooyo. Wax kasta oo dhaqaale dunida iminka ka soconaya dumarka ayaa ka mas-uula. Horta in garaadka kobcinta dumarka, aqoonta dhinac walba, xirfadaha kor looga qaado anigu waan jeclaan lahaa. Waxaan kaloo anigu jeclaan lahaa in hay'adaha dowladda, ganacsatada, wixii waxgaraday magaalada dhexdeeda wadooyinka dayactir noogu sameeyaan, wadooyinka magaalada oo dhan kuwii hore noo dhireeyaan, solar noogu sameeyaan, annagaa dhiraysanayna, solar noogu sameeyaan. Waxyaalo badan oo dee magaaladu qabyo ka tahay baan anagu jeclaan lahaa. Anigu dalxiiska la furo, airportka la furo, ay hay'aduhu ka qayb qaataan, dowladdu ka qayb qaadato, cid kasta oo danaynaysa gobolka Sanaag ay ka qayb qaadato.
Hay'aduhu farakutiris baa noo yimaada. Waxaanu codsanaynaa inay ku soo dhiiradaan. Waa nabadgelyo, waa waxbay qaban karaan. Waxaa jira ganacsiyada yaryare dee danyarta ah, wax la siiyaa deeqo gobollada kale ama magaalooyinka kale, oo wax ganacsi baa la siiyaa yaryar oo la caawiyo. Ceergaabo male, waxba lama siiyo. Marka waxaa hortaagan gobollada kale yaro cabsiiya oo yidhaahda hay'aduhu tegi maayaan, oo yidhaahda nabadgelyo ma jirto. Nabadgelyo waa jirta, hay'adaha cid allaale cid wax yeeli karta ma jirto. Alla meeshay toogaan bay tegi karaan.
Waxaanu leenahay dee dhul badan oo beeraleya baanu leenahay. Shinnida cidlayna kaga baabadaa. Hay'adaha iyo qurbajoogta iyo dowladdaba waxaanu leenahay qalabka shinnida haddaa nagu caawin kartaan, waa nagu caawin karaysaan inaa nagu caawisaan. Midda kale dumarka waxaan kaloo ku darayaa dekeda Maydh, deked bay ahayd Maydh, Xiis, Laasqoray, intuba waa naga xidhan yihiin. Wadankuna waa iska nabadgelyo. Dekedahaasaanu dee kala soo degi jiray, ganacsiga kala soo degi jiray. Saddexdii dekedoodba waa naga xidhan yihiin.
Hay-aduhu iyo dowladda iyo qurbajoogta reer Sanaag oo inay wax nagala qabtaan dekedaha ay noo furaan. Waxaa caqabad nagu ah gobolka Sanaag iyo Sool. Had iyo jeer waxaa la yihahdaa nabadgelyo kama jirto. Nabadgelyadu waa taam. Hay-adaha waxaan baaqaba dheer baan u diraynaa inay wax dhibaatay aanay jirin, ay kasoo geli karaan iyagoo nabadgelyo ay imanayaan kana bixi karaan. Dumarku aad iyo aad ayay u dhiban yihiin. Mas-uuliyiintii ragga mas-uuliyiin ahaa hadda raggii dee mas-uuliyaddii waa ka baxeen. Dumarka in loo sameeyo dhaqaale abuur loo sameeyo.
Waxaan ka hadlayaa anigu afka dhallinyaradan ku hadlayaa. Waxaan ahay dhallinyarada gobolka Sanaag. Dayactir inay hay-aduhu u sameeyaan baan rabaa garoonka kubadda cagta oo gobolada nala midkaa, Togdheer, Gabiley, Hargeysa, inta waxay ku ciyaaraan roogii cagaarnaa. Dhallinyaraduna dhalinyarada gobolka Sanaagna waxay ku ciyaartaa boodhkii iyo ciiddii weli. Dayactir fara badan, albaaba male, waxba male. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan ka codsanaynaa inay garoonka noo dhammaystirto. Gobolada sidaynu wada ogsoonahay, gobolada Soomaalida oo dhami dee qaybna waa beeraley, qaybna waa xoolo dhaqato. Gobolka Sanaag waa beeraley. Waxaanu wasaaradda beeraha iyana ka codsanaynaa inay qalabkii ay bixinaysay soo gaadhsiiso gobolka Sanaag lagu soo saariyey daqiiqdii hadday tahay lagu beeri karaa daqiiqda, waayo Gabiley markii la siinaya in Ceergaabana dee lagu soo daro bay ahayd.